Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyad. Haddii Alla idmana, maalinta Jimcaha ah inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijka, islamarkaana aynu ka hadalno xasaradan cusub ee Kenya hormuudka u tahay ee markaasi lagu doonaya in badeena iyo dhulka Soomaaliyeed lagu handado ayaanu ka wada hadli doonaa. 2 daqiiqo qofkiiba, 2 daqiiqo oo WhatsAppka codka inaad kusoo duubto, daawadayaasha qiimaha leh. Islamarkaana waxa aynu u yeedhanaa cid kasta oo haysa xal fiican, islamarkaana shacabka hadallada mideynaya, islamarkaana si weyn maanta u muujinaya inaynu Soomaali ahaan isku tiirsanaano. Dhulkan Soomaaliya oo dhan baa wada leh, islamarkaana waa dhaxalka caruurteenna, caruurtooda iyo carruurta ay sii dhaleen. Waana runtii inaynu ka hadalno si markaasi cadfad aan lahayn oo aqoon leh oo islamarkaana fikir wanaagsan oo Soomaalidana wax taraya, inagana si wanaagsan inoo dhacsiinaya waxa inooga baahan yahay ayaa laga rabaa. Ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. 20-kii bishii Febraayo 2019 waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta iyo weliba caalamka wixii ugu dambeeyey. Ninka dhalinyarada ah ee hormuudka u ah dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu weli booqasho ku joogaa magaalada Delhi, xarunta waaye dalkaasi Hindiya, isagoo saacadaha soo socdana u amba bixi doona magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi Shiinaha. Waa socdaalka loo bixiyey socdaalka koonfurta iyo bariga fog ee Asia ee guusha uu la soo cimaamad doono, sida uu markaasi u muuqato, maadaama ilaa iyo hadda ay ka muuqato soo dhaweynaha loo sameeyey iyo weliba qaabilaada xooggan ee uu halkaasi ninka dhalinyarada ahi ula tegay in ay muujinayso in dowladda dalkan haatan ay doonayso inay isku dheeli tirto yacni awoodaha dhinaca markaasi diblomaasiyadda. Soo dhaweyn yaab leh ayuu, inkasta oo soo dhaweyntu aysan tii Bakistan u dhigmin, haddana albaabka diyaaradda waxaa ku sugayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi, oo markii uu sooba degay ninka dhalinyarada ahi shafka geeyey, islamarkaana si weyn ayaa laysku maxaabeeyey. In badan ayaana la sheekeysanayay diyaaradda hoosteedana, waxaana muuqanaysa in xidhiidh weyn ay lahaayeen dhinaca diblomaasiyadda. Waxa loo yaqaana body language ama waxa weeye waa fasiraada laga qaadanayo, yacni dadku sida isku qaabilaan ayaa waxay muujinaysa in ay labada nin aqoon dheer isku leeyihiin. Waxaa si weyn halkaasi soo dhaweyn kadib waxa uu la sheegay inay heshiisyo waaweyn oo ay ka mid tahay maalgelin dhinaca amniga, dhinaca tabarta, dhinaca saliidda, dhinaca waxaa la dagaalanka kooxaha wakharbuda ee argagixisada laisla gaadhay. Islamarkaana waxaa la sheegay in ay ku heshiiyeen inay si xoogan cilaaqaadka ay leeyihiin ay u xoojiyaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu halkaasi kusoo bandhigay inuu balaayiin dollar uu gaarsiin doono cilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Haatan heshiiska ka dhexeeya ee dhinaca ganacsigu waa 28 bilyan oo dollar, waxaana la gaarsiin doonaa 44 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waxaa sidoo kale miiska u saaran in la qaboojiyo xiisada labada dal ee Hindiya iyo Pakistan oo labadu hubka nuclearka ah ku hubaysan islamarkaana qani ka ah, waxaana ay indhaweytaba ka jiray xiisad aada u culus. Haddii arrintaas uu ku guuleysto Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa waxa ay noqon kartaa arrin aada iyo aad mustaqbaliyan iyo weliba sharafiyanba wax weyn uga taraysa dhaleecooyinka waaweyn ee lagu hayo. Waxaase arrinta dhinaca dad badan oo daawadayaashana qiimaha lahaa runtii aan aada ugu mahad celiyo, oo runtii aad iyo aad mar walba isku ay garab taaga, aalaabana na yidhaahda dhowr qof oo hadaladooda iska xun yihiin ha u joojinin. Daawadayaasha qiimaha leh, qof walba waa noo muhiim. Dad badan oo dadkeena o dhanna waxaan rabnaa inaynu waxaanano ummadeena Soomaaliyeed inaan qancino. Dadka badan ay soo weydiiyey weliba WhatsAppka iyo Facebook igala soo xidhiidhay ee na soo weydiiyey bilaan mar ka hadallo cilaaqaadka Pakistan iyo dalkan Sacuudi Carabiya, bal siduu uga duwan yahay cilaaqaadada kale, oo runtii waxyaalaha Sacuudi Carabiya boqortooyadeedii weliba xukuumadihii hore aad iyo aad ugu amanaayeen waxa weeye baritaarka Pakistan weligeed garab taagnaayeen. Arrinta barnaamij gaar aan idinka sameyn doonaa insha Allah. Goortay kusoo beegmi doonto se ma hubo, haddii Ilaahay idmo markaan jadwalka dib u eegno ayay noqon doontaa, lakin waxaan idiin ballan qaadayaa inay noqon doonto uun ugu dambeyn horaanta bisha March ama dhamaadka bishan ayayba noqon kartaa. Maxaa yeelay alaaba waxaan jecel lahay daawadayaasheena qiimaha leh ee sharafta leh inaynu ka qancino waxay ay rabaan, una soo baaritaanana usoo sameyno. Marka waxaanu yani inaynu baaritaanka noocaasa sameyno bilaabana toddobaadka dambe insha Allah. Waxaana rajeynayaa in toddobaadka Jimcaha dambe ama kale kasii dambeeya mid ahaan uu noqdo inaanu barnaamijkeeda la wadaagno. Aan ku siqa wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray kulankii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Burundi ay ku yeesheen magaalada Burundi, xarunta waa ee Bujumbura. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban toddoba qodob, kuwaas oo tafaasiil dheeraada lagaga bixiyey waxa uu daarnaa, waxa laga wada hadlay iyo inta uu qaatay iyo dhammaan kulamadii waxa ay ku saabsanaayeen.
Mid ka mid a warmurtiyeedyadii ugu tafaasiisha dheeraa ee madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ka soo baxa oo afka hooye ku qoran ayaa waxay ahaayeen toddoba qodob, oo qodobka koowaad uu ahaa martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu booqasho shaqo ku tegay Jamhuuriyadda Burundi muddadii u dhexaysay 18-kii iyo 19-kii Febraayo 2019. Ujeedka booqashadani waxa uu ahaa adkeynta iskaashiga taariikheed, siyaasadeed iyo amni ee labada dal. Laba, markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi iyo wafdiga uu hogaaminayay soo gaadheen garoonka caalamiga ee Bujumbura, waxaa si diiran usoo dhaweeyey dhigiisa Burundi, Mudane Pierre Nkurunziza, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin sarsare oo Burundi. Saddex, madaxweyne Pierre Nkurunziza waxa uu casho sharaf u sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga. Ka hor casho sharafta, wasiirada iyo taliyayaasha gaashaandhigga ee labada dal ayaa yeeshay kulan laba geesood ah oo ku suntanaa jawi saaxiibtinimo oo diiran, kaasoo ka turjumayay xidhiirka saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Burundi iyo dadaalka ay labada wadan kula dagaalamayaan argagixisada. Afar, maalintii labaad ee booqashada madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo madaxweyne Pierre Nkurunziza waxay yeesheen wadahadallo ballaaran oo ku aadan arrimaha ay wadaagaan labada wadan, sida xidhiirka labada dhinac iyo aayihiisa mustaqbalka, iyo dadaalo lagu dardargelinayo fulinta heshiisyadii hore loo gaadhay. Labada madaxweyne waxay cambaareeyeen weerarada ay Al-Shabaab ka geysato gudaha Soomaaliya iyo dibaddeeda, iyagoo walaac ka muujiyey halista Al-Shabaab. Shan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Burundi, Mudane Nkurunziza, wuxuu bogaadiyey dadaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan helidda nabadgelyo iyo ammaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa isna ammaanay shaqada geesinimada iyo hufnaanta leh ay ciidamada Burundi ka hayaan AMISOM, iyaga oo noloshooda u hura sidii ay ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad waarta. Lix, labada madaxweyne waxay ku baaqeen in si buuxda loo fuliyo qodobadii heshiisyadii ka dhacay Nairobi iyo Addis Ababa ee ku aadanaa qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay sidoo kale ku heshiiyeen in si degdeg ah loo fuliyo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo la dabaqayo, baa layidhi, qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya, lana dhisayo awoodda hay-adaha iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay codsanayaan in Midowga Afrika dib u qaabeeyo ciidamada AMISOM si ay u fuliyaan shaqooyinka loo igmaday, oo ay ka mid tahay in la xoojiyo iskaashiga dhanka howlgallada ay la leeyihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Labada madaxweyne waxay isku raaceen inay shir degdeg ah isugu yeedhaan madaxda dalalka ay ciidamadoodu ka mid yihiin AMISOM. Toddoba, ugu dambeyntii, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu dowladda Burundi ugu hambaliyeeyey in 3da sano ee soo socota loo doortay xubin ka mid ah Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika, wuxuuna dowladda iyo shacabka Burundi uga mahad celiyey martigelinta diirana ay u fidiyeen isaga iyo waftigiisii intii booqashada socotay, wuxuuna madaxweyne Pierre Nkurunziza ku marti qaaday inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkii halkaasi ka soo baxay oo aan idiin soo koobayay. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Gaankan Gaan dunida dhan iyo Horfadhi Media. Haatanna aan eegno, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Russia oo asaguna war cusub kasoo yeedhay. Dowladda dalkaasi Russia ayaa waxa ay sheegtay in codsiga iyo loolanka loogu jiro gadashada iyo calmashada hubka sida weyn loogu markaasi looga daba dhacay ee S-400 loo yaqaano ama S-400 missile defense system, qalabka gantaalaha dhinaca difaaca ridada dheer ee cirka cir, ayaa la yidhi ay kor usii qaadmayso, iyadoo dalal cusub ay haatan diyaar u yihiin inay qalinka ka duugaan, islamarkaana ay bixiyaan jeegagii lagula kala wareegi lahaa ama lagu gada lahaa hubkaasi. Hay-adda dalkaasi u qaabilsan dhinaca adeega hubka iyo qalabka ee la yidhahdo Federal Service for Military Technical Cooperation, oo loo soo gaabiyo FSVTS, ayaa waxa ay sheegtay in dowlado dhowra ay haatan doonayaan in ay fuliyaan heshiisyo horey loo gaadhay iyo kuwo cusub haatan qalinka ka duugay. Moscow ayaa waxay sheegtay in ay Riyaad ka mid tahay dalalka haatan sida weyn u daneynaya hubkaasi, kadib markii bishii May 2017 1000 qof wafdi ah oo hogaaminayay Boqor Salmaan ay yimaadeen Moscow, islamarkaana ay sheegeen in ay iibsanayaan hubkaasi, siday sheegaysa wakaalada wararka TASS oo soo xiginaysa hay-adda dhinaca militariga iyo qalabka u qaabilsan ee Federal Service for Military Technical Cooperation la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi haatan miiska saaran tahay, islamarkaana dowladda dalka Sacuudi Carabiya loo diri doono, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay tusaalayaashii ugu horreeyey ee hubkaasi ka tarjumaya. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi Russia in Jamhuuriyadda Qatar ama dowladda Qatar baa layidhi ay ka mid noqotay, islamarkaana ay haatan qalinka ku duug iibsadayaasha difaaca cirka, ayaa layidhi, iyadoo taasi ay ahayd warbixin horey ay uga cadhootay dowladda dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku tilmaantay in arrinta Qatar ay sameynayso ay tahay daandaansi iyo ishubayn ay doonayso inay kula loolanto Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ay loolanka adag ku wada jiraan. Wakaalada la yidhahdo CNPC ayaa Waxaa warbixin ay sanadkii 2018 dhammaadkii bishii November ay soo daabacday waxay ku sheegtay in dalalka la kala horayo ee iibsashada hubkan safka dheer ugu jira ay ugu badan yihiin dalalka Carbeed. 13 dal oo ay wakaaladaasi qortay ayaa waxaa ku jiray, inta badan u badnaayeen dalal Carbeed oo kamid yihiin dalalka Algeria, Masar, Ciraaq, Morocco, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Vietnam, dalal ay kamid yihiin. Dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay in gantaalahan S-400 loo yaqaano ay haatan yihiin kuwa dunida ugu horeeya kolka ay timaado iska caabin gantaalo kale oo cadow kaga soo gamay dalka gaan ka gaan dunida kale inteeda kale ama gees ka ugu fog ee dunida. Waxayna sheegtay in cirka cir ay ka tooganayaan, islamarkaana habka gantaalahaasi loo rakibayo ay yihiin kuwa qaadanaya muddo ka yar 10 daqiiqo, islamarkaana khatar kasta oo gantaalaha ICBM ku ay keeni karaan, oo ay ku jiraan kuwa madaxyada hubka nuclearka soo waarida, ay burburi karaan, islamarkaana ay hawada ku markaasi cerceerinayaan, sida ay sheegayso ama ku tooqayso dowladda dalkaasi Russia. Daawadayaasha qiimaha, qodobka ugu dambeeya warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna, Maraykan iyo Sacuudi Carabiya. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa mar kale ku qarxday bumbo siyaasadeed oo weyn kadib markii aqalka Senadka iyo kuwa Congress ee dalkaasi Maraykanku ay ka war heleen warbixin la dheegtay oo sheegaysa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Mr Donald Trump uu doonayo ama uu dooq u hayo in uu si hoose uu uga iibiyo hubka tiknolojiyadda nuclearka laga dhaliyo, qalabka tiknolojiyadeed ee hubka nuclearka laga dhaliyo. Sidaas u dheh. Warbixin ay soo saareen guddiyada labada aqal ee Senadka iyo Congresska ayaa sida fiinta waxay uga qayliyeen warbixin hordhaca looga ogaaday xubno ku dhowdhow taliska amniga qaranka Maraykanka ee Aqalka Cad ee maamulka madaxweyne Donald Trump, oo ay sheegayaan in madaxweynuhu uu ogolaaday in qalabka dhinaca tiknolojiyadda ee sahla in dalku uu yeesho bambooyin nuclear ah ama uu ka dhaliyo korontada iyo biyaha maadada uraniumka loo yaqaano laga iibiyo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay la wadaageen labada aqal xubno magacooda qariyey balse ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo diidan in aaladaha noocaas oo kale ah loo gacan geliyo dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana taas ay ka dhigan tahay baa layidhi in suuq tartan oo dhinaca nuclearka ah Maraykanku uu kaga dhawaaqay inuu ka furay gudaha dalalka Bariga Dhexe ee xasradda adduunka ay ka taagantahay. Inkastoo sanadkan uu yahay sanadkii hub iibsashada, sanadihii hub iibsashada iyo istooqidda iyo isbaaweynta ayaa dalalka ku jiraan. Ilaa iyo Ciraaq oo burbursan ayaa ka mid a dalalka doonaya inay hubka adduunka ugu casraysan gataan. Waxaana muuqata in amnigii dunidu aada u xumaaday. Innagana baddeenii ayaaba ina lagu haystaa, innaguna wayn is haysanaa, islamarkaana yani xataa dalkeenii sidaynu qamandida aynu uga guranno iyo cambaha iyo xoolaha aynu haysanno Ilahay nagu manaystay sidaynu u dhaqanno ayaynu gara la-nahay. Nasriga laakiinse Ilaahay waa dhow yahay, waxaana laga yaabaa inuu inoo dhow yahay oo inoo soo dege, saasaan rajeynanahay. Ayaa waxaa marmarka qaarkood dabaasha qiimaha waa idinka raali gelinaya markaan arko waxyaalahaas oo kale, waa iska yarqiroodaa oo runtii wax kastoo wacanba waxaan la jeclaadaa dalkeena. Ninbaa waxaa la yidhi dukaan soo galay, lacagna aan haysan. Marka ninkii wuxuu dukaankii wax kasta uu u baahan yahay ayuu dukaankii ku arkay. Kadib ninkii wuxuu sameeyay intuu gara waayey, wuxuu yidhi: "Alla, maxaa wax reerkayagii ama reerkaygii u baahnaa, qoyskaygii u baahnaa halkan yaalla?" Marka markaan warbixinaha dunida saa u dhex maro, maxaa wax Soomaaliya u baahan tahay oo horumar tiknolojiyad, military iyo weliba aalado kale leh oo runtii dhinac walba iyo siyaasad iyo saameyn iyo qaniimo, maxaa dhex yaalla adduunka oo aynu ka qatannahay, islamarkaana inagu aynu isku sii jeedna, waxbana aysan inagu ahayn inaynu 10 sano kadib gacanta waxaas oo dhan ku dhigno, haddaynu midowno, dowladnimadeena taageerno, islamarkaana inagu bal inaynu ishogaamino, isku ogolaano. Kolka mid ka mid ah hogaamiyaasha aqalka Congresska ee xisbiga markaasi ugu tabarta roon ee hogaamiye aqalkaasi oo la yidhahdo Elijah Cummings ayaa waxa uu yidhi waxaa qaraxday, ayuu yidhi, mid ka mid ah siyaasadaha guracan ee dhalin karta, ayuu yidhi, xasradaha ee ay ka mid tahay, ayuu yidhi, in xataa Aqalka Cad iyo xubnaha dhinaca amniga qaranku ay ku kala qaybsamaan, taasoo ah, ayuu yidhi, in gebi ahaanba ay tahay arrin dembi ah in la gacan geliyo, buu yidhi, hubka ama qalabka laga dhaliyo hubka nuclearka. Haddaba qalabkan waa magicii, muxuuse yahay, muxuuse qabtaa? Waxaa la yidhahdaa IP3 ayaa loo yaqaana, loo soo gaabiyaa, waa afjaaqa lagu yaqaana qalabkaasi. Waa maadooyin dhinaca tiknolojiyadda oo isugu jirta aalado yacni la taaba karo, wax la taaba karo iyo wax la maqli karo. Wax la taaba karo waa qalab, wax la maqli karaan waa macluumaad sida loo sameeyo wixii oo tafaasiil khubaradii samee lahayd. Saasaa loo soo gaabi karaa marka af Soomaali kooban oo weelaysan aynu ku sheegno. Waxaana la sheegay in ay taasi tahay, ayaa la yidhi, in uu doonayo inuu sida ugu dhaqsaha badan inta aysan imanin.
Codayn ay aqalka Senadka dalkaasi Maraykanku ay ku doonayaan in ay uga codeeyaan in Maraykanku joojiyo hubka uu ka gadayay Sacuudi Carabiya, in madaxweyne Donald Trump uu ku cararayo inuu arrintaasi gacanta u geliyo, islamarkaana uu balaayin dollar uu kaga qaato. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen in 300 oo bilyan oo dollar hub keliyo caadi ay noqon lahayd oo uu saxeexay bishii May 2017, uu saxeexay madaxweynaha Maraykanka iyo ay kala saxeexdeen ninka dhalinyarada MBS. 300 oo bilyan oo dollar maxaa ku jira? Hub unbaa la yidhi, waxaa lagu magacaabay qalab military, laakiin qalabkii militariga ayaa soo kala guraya hadeerto. Wargeyska la yihahdo New York Times ayaa waxa ay sheegeen in 107 bilyan oo kamid a lacagtaasi ay nuclearka iyo qalabayntiisa noqonayso. Wakaaladda wararka Bloomberg ayaa iyaduna soo xigatay oo tiri mid kamid a saraakiishii hore ee la talinayay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo uu kamid yahay General Michael Flynn, oo isaga haatan maxkamad ku socoto, oo la taliyay amniga qaranka ee muddada yar ee kooban ahaa madaxweynaha Maraykanka, inuu heshiiskaasi horay uga sii shaqeeyey, islamarkaana balaayiin dollar oo hadiyad iyo isugu jirta wax la iibsado ay dowladda Sacuudi Carabiya arrintaasi ka ogoshahay. Waxaase arrinta sida fiinta haatan uga qaylanaya qaar ka mid ah xataa xubnaha aqalka Senadka ee aqalka Jamhuuriga. Ninka laga soo doorto gobolka Kentucky ee dalkaasi Maraykanka, Rand Paul, senatorka la yiraahdo, ayaa wuxuu sheegay in uu horgee doono aqalka Senadka, isla markaana dedeji doono in laba joojiyo horta inta laisku soo gaadhayo hubka nuclearka iyo hubka kale caadiga ee dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya loo gacan gelinayo. Arrintan ayaa marka si loo eego waxa ay u tahay guul siyaasadeed MBS hadday u hagaagto. Haddii si kale loo eegana, waxay ku noqon kartaa markaasi arrin haddii ay u hirgeli weydo arrin kale oo dhibaata. Senatorka la yihahdo Jeff Merkley oo gobolka Oregon ee dalka Maraykanka laga soo doortay, isaguna Dimuqraadiga, ayaa sheegay inuu durbabo qoray qaraarkii lagu baroogi lahaa ama laiska hortaagi lahaa hindisaha ku saabsan in teknolojiyadda hubka nuclearka laga bacrimiyo loo gacan geliyo dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Amaano Allah.